Ee dibadda ee dalalka faraha badan ee halkan laga xaadireeyey iyo intii aan la xaadirinba, waxaan idinku soo dhaweyneynaa munaasabadan qaaliga ah ay noo qabanqaabiyeen waaxda qurba joogga ee xisbiga Waddani, oo aanu uga mahadnaqayno qabanqaabada ay sameeyeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii qurba joog guud ahaan Somaliland kaalin weyn buu kaga jiraa taariikhda Somaliland, ama ha noqoto xilligii halganka ama ha noqoto dib u dhiska dalka. Inta waxay kaga jiraan kaalin weyn oo mug leh oo aynu maran ka tahay hodheelkan aynu dee caawa halkan joogno caawa qurbajooggaa leh, qurbajoogga Somaliland baa leh. Marka waxay tusaysaa kaalinta ay ka qaateen dib u dhiska iyo dhaqaalaha dalka qurbajoogga guud ahaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka ka wakiilka ah laamaha xisbiga ee dibadda oo runtii iyaguna lafdhabar u ah jiritaanka xisbiga Waddani. Iskaashiga iskaashanayaan taageerayaasha xisbiga ee gudaha iyo dibaddu ayaa soo gaadhsiiyey runtii halka uu maanta joogo. Maanta waxaynu joognaa kaalin aynu in yar u jirno inaynu hoggaanka dalka hungurayno oo qabsano. Soo diyaar uma tiidin halganka? Waxaynu insha Allahu ku talagelaynaa haddaynu gudaha joogno iyo haddaynu dibadda joognaba in doorashooyinka ay qabsoomayaan bisha saddexaad 2017. Wax badani kamay hadhin. Waxaynu iclaaminay shirkii xisbiga oo qabsoomaya 1da ilaa 2da Oktoobar haddii ay bayd. Shirka kadib waxay noo hadhaya maalmo yar oo aynu ugu talagelayno geediga aynu ugu soconno madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna tahay geediga in xubin kasta oo xisbiga ahi ay u soo diyaargaroobayso. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynan kala hadhin geedigaas wax kasta oo hantideenna ka mid ah, oo ugu horreeyo aqoonteenna iyo waayo aragnimadeenna, oo ay ugu horreyso xoolaheenna, oo ay ugu horreyso waktigeenna. Intaa markaynu isku darro iyo taageerada shacbiga aynu ka filayno iyo inagoo Ilaahay tala saarana, waan is leeyahay way iska caddahay guusha. Waxaana inooga baahan yahay laamaha dibadda waktigaa kooban idinkoo awalba dadaalayay inaad sii dadaashaan oo ku soo dartaan xisbiga wax kasta oo waayo aragnimadiinna ah, oo aqoontiinna ah, oo contributionkiina dhaqaale ah, oo waktigiina aad siisaan. Waxaa laydinka baahan yahay waktiga doorashada intiina imanaysa inay sii diiwaangelisaan oo aa u diyaargarowdaan dal kasta laga soo gudbiyo inta qof ama inta xubnood ee rabta inay ka mid noqdaan goobjoogayaasha ama muraaqibiinta xisbiga. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waddankana inuu inoo hagaajiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nabadda inoo xoojiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo qabsoomaan doorasho cadaalad ku dhisan. Xukuumadda Somaliland waxaa laga rabaa inay noo sallaxdo garoonkii aynu ku ciyaari lahayn doorashooyinka. Waxaan is leeyahay inaynaan ku hakanayn sanadkan cidna, soo saas maaha. Weliba hablahaanu ka dhigaynaa 9-ka iyo 10-ka iyo 8-da iyo haddii Somaliland ha guulaysato, hore ha u marto, nabaddu ha ku waarto, Waddani ha guulaysto, qurbajoogguna